Bakery Media.
Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa dabcan garoonka Centennial Park oo maanta ay ka dhacayso furitaanka dabcan cayaaraha Somali Week ee today ay qabanayaan Media Bakery ayaad nagala socotaan. Waxaa ila taagan Cabdiqaadir Qariidi oo markaa macallin ah oo ka mid macallin ka ah dabcan in muddo ah Kismaayo, Jubbada Hoose, sidoo kale dabcan tababarana markaa ciyaartooy badanna soo saaray, sida koobo badanna qaaday. Dabcan waxaa kaloo ila jooga Xaaji Macow oo lixdameeyadii lagu xasuusta ciyaarihii iyo 68-dii dabcan iyo toddobaatimeeyadii waxaa lagu yaqaana ciyaarihii uu qaban jiray iyo weliba siduu ciyaaraha uga qayb qaadan jiray, goolo qurxoona markaa uu dhalin jiray ilaa hadda dadka qaarkood ay ka sheekeynayeen. Ku soo dhowaada Toronto iyo Somali Week oo markaa today ay qaban qaabanayaan iyo weliba Bakery Media. Aan ku hormaro dabcan Macalin Qariidi. Macalin Qariidi, bal soo dhawow, bal iga waran dareenkaaga iyo barnaamijkan furitaanka maanta.
Dareenkayga runtii aad iyo aad u fiican yahay, waana ku faraxsanahay tournamentii Somali Week. Ma ahin markii u horreysay anigo aan ka qayb galaya, sanad kasta waa imaadaa, sanadkii shanaad, lixaad, toddobaad waaye. Runtiina waxaa waaye tournament fiican ayaa meeshaan ka dhaca, runtiina horumar badan oo fiicanna way sameeyaan. Runtii waan u hambalyeynayaa TV-ga oo Bakina waa u hambalyeynayaa. Tan kaleeto maanta garabka waxaa iga taagan Xaaji Macow oo ciyaartoydii bersamaadkii ahay, runtiina asaga laftirkiisa oo meeshaan laysku barto ciyaartoydii hore oo legendka ahay iyo macallimiintii legendka ahay oo dhan ay isku bartaan. Runtii waxaa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Tan kaleeto Somali Week waa ciyaar aad iyo aad tournamentigeeda u adag yahay oo adduunyada daafeheeda layskaga yimaado, Ingiriiska, gobollada kale oo Yurub ilama North America ayaa looga yimaadaa. Runtiina waxaa waaye waa tournament sanad walba ciyaartoydii hore oo legendka oo nooc walba leh ay ka soo qayb galaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa maamulka iyo tiimka wada Somali Week ee horumar mar walba ka sameeya. Runtii aad iyo aad aan ugu ammaanayaa, meeshiinana ka wada, meeshiinana ka sii socda.
Waa tahay Macalin Qariidi, waad mahadsan tahay. Xaaji Macow ayaa dabcan markan aan ku leexan doonaa. Waa daawatay furitaanka hadda ciyaartan qaybtii labaad socota, dabcan farsamooyin ayay dhalinyaradu markaa ay soo bandhigayaan. Bal ka waran xilligaagii markaad soo xasuusato iyo tartamadan hadda ay Soomaalida ay qabanayaan todaysiiba, sidee bay kula tahay xirfadda kubadda Soomaalida iyo dhalinyarada qurbaha markaa ay soo bandhigayaan?
Ciyaartan waa la socda, waa marka ugu horeysa ayaan imid meeshatan. Dhowr jeerna waa lee casumay, xoogaa adiga xanuun xanuun waxaasa iska yahay. Marka cayaartan hadda maanta aan daawana ugu horeysane waa dhalinyaro aad u fiican oo soo baxayso, soo socota. Haddii gacan lagu siine oo ma taqaannaa oo markasta laga warhayo, meel fiican waa gaarayaan haduu Ilaahay yiraa. Aniga markaan ayagoo kale ayaan national team galay, waan aa ujeedid 15 sanaan ku galay national team 68-dii. Waqtibaaraan ka bilaabay 68-dii, 67-dii, 68-dii waxaa i qaadatay Munishibio. 68-dii waxaan u cayaaray Munishibio, qarankaa laygu daray, Ethiopian aadnay. 69-ka waxaan u cayaaray haddana Jenyo, waxaan u qaaday koobaan u qaaday iyo shahaado oo ahaa kubadda dhaliska oo Siciid Cali aan hal mar aan ka qaaday. Siciid Cali asna cayaartooy heer sare ahaa, asaga Ismaaciil Galiile. Waagaas anigana waxaan ahaa kii saddexaad ahaa. Alle alle intana marka muxuu ahaa hadda maanta meeshaan sanadkan aan imid, markasna waan rajeynaya inaan imaado, ma taqaannaa wixii markaan gacan ku siin karana waan ku siinayna hadduu Ilaah yiraa.
Waa tahay, marka maadaama markii ugu horreysay aad timid Somali Week ay tahay, inkastoo weli bilow ay tahay oo furitaankii uun ay tahay, ma kuu muuqataa cayaarahan oo kale in Soomaalida qurbaha dhibaatooyin badan ay haysta? Dabcan ciyaarahan oo kale ma kuu muuqataa inay wax badan ka bedeli karaan dhibaatooyinka haysta dhalinyarada?
Haa, haddii dee gacan la siiyo, gacan haddii lagu siiyo oo ma taqaannaa oo markasta laga warhayo qurbadan, waxaa waaye dhalinyarada ku dhalatay iyo dad kuwa hore isku mid ma aha. Intaan waxaa laga xukumaa iskoolka, marka runta la rabo iskoolkaa laga xukumaa. Marka ilmana waxaa waaye sida maskaxda in laga qabsado waay. Wax kastana waxa waaye waxay ka yimaadaan guriga. Guriga waalidka hadday gacan ku hayaan meel fiican waa gaaran ayagan, laakiin haddii ilmahaagaba aad canaanan karin, aad wax ku samayn karin, see horumar u sameynayaan waay.
Waa Soomaaliga waa isjecel yihiin, waa isgacan qabtaan. Qofkii gacan qabasho u baahan, qofkii oo muxuu ahaa alle amba caawin waxaas u baahan waa sameeyaan. Tanna waxa waaye kubadda waa tan keliya oo meel lagu gaarayo. Si fiican in loo gacan qabto mataqaanaa, oo markasta sida hadda aad u sameynaysaan tournamentan oo kale, yaa aad baan ugu faraxsanahay hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen dabcan macalin Xaaji Maco iyo macalin Cabdiqaadir Khariidi oo ka soo qayb galay ururka Today barnaamijka ay qabteen oo ah Somali Week oo maanta furitaana. Sidoo kale waxaa jooga marti badan oo ka kala yimid Yurub iyo Maraykanka oo ka qayb galaya tartankan, oo qaarkood macallimiina oo ciyaartooy hora oo ciyaaraha kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga marti sharaf kale oo iyagu u soo daawasho tegey ciyaarahan xiisaha leh ee dabcan lagu qabanaya halkan. Bakri Media ayaad nagala socotaan, waraysiyo kale ayaa dabcan markaa inoo xigi doona.
Bakri Media.
Waa tahay, Bakri Media ayaad weli nagala socotaan. Waxaan joognaa garoonka Centennial Park oo markaasi ka dhacaysa furitaanka ee ciyaarihii ugu horreeyey ee Somali Week oo ururka Today ay qabanayaan. Waxaa ay garab taagan macalin Salaad Shiino oo dabcan ka mid ah macallimiinta magaaladan Toronto. Waxa dabcan aan weydiinayaa bal muhiimadda dhalinyarada ciyaarahana u leedahay, iyadoo sanadkan aan ognahay in lagu xasuusanayo Allah u naxariistee Faarax Weheliye Cadow Sintiko.
Xuseen, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan anagoo ku hadlaya magaca isboortiga odayaasha magaalada Toronto inaan soo dhoweyno wixii maaragtay dhallinyaradii nooga timi magaalada waddanka Maraykanka ilaa Soomaaliya ilaa Yurub. Waxaan leenahay soo dhowaada. Magaalada Toronto waa magaaladeennii. Sanad walba cayaarahan iyo cayaare ka wanaagsanba ayaa saas isu daba socda. Marka haddaan taas u leexdo xagga muhiimadda ay leedahay koobkan sanadkan la qabtay, koobkan waxaa loogu magac daray nin haliyey ah oo Faarax Santiko la yidhaaho. Nin walbaa yaqaana Faarax Santiko. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad yacni ugu xeelo dheer xagga isboortiga, khaasatan kubadda cagta. Faarax Santiko wuxuu ahaa mar kastaba nin saaxiib la ah cayaartooyda wanaagsan, aanan marna ka xishoonin ama firimbiga kala baqin cayaartooyda isku dayda inay wax jijibiyaan ama intentionkooda ah inay soo galaan garoonka. Faarax Santiko lama soo koobi karo. Aniga iyo isaga wixii runtii na dhex maray ama wuxuu ii qabtay waxaan inta kusoo koobi kara ma ahan. Taasna waxaan uga hadli doonaa waqti dambe hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada cayaartan maantay furantay. Waa cayaar ay soo qaban qaabisa ururka Today oo sanad kastaba la qabto. Waxaan leenahay soo dhoweyn wanaagsan, magaaladana waa magaaladeeni.
Waa tahay, ciyaarahan dhalinyarada maxay ka caawin karaan?
Dhallinyarada waxay ka caawini karaan, haddaa saa ula socotid, North America ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Yurub ha noqoto, caalamka meel kastaba ha joogto ha noqoto. Annagii waxaa weeye waddankeenna ayaan ka soo tagnay. Waddan waxaan nimi yacni culturekiisa waxyaalo badan aanu ku kala duwannahay. Marka waxaa weeye haddaan ilmaha gacanta lagu haynin, waxaa weeye farahay ka baxaayiin. Aniga immigrationkan u shaqaynayey, xabsiyo badan baan tegey. Runtii waad yaabaysaa inta Soomaali ku xiran oo wax misdemeanor ah, waxaan macno lahayn yacni u xiran. Marka cayaaraha waxay keeni karaan inay waxaaseetoo dhan maaragtay ay kala dagaalamaan, in wakhtigii ay waxbaranayeen ama iskoolka leeyihiin inta kale lagu mashquuliyo isboortiga. Taasaana u taagannahay. Wax dad wax nagu siiya male, fii sabiilillahan u samaynaa, insha Allah waan wadaynaa. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, Cali Shiino, dabcan Salaad Shiina idhaahdee, aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay macallimiinta ee ciyaartooyda soo saaray ee magaalada Toronto. Weli waxaad nagala socotaan Bakri Media. Waxaan joognaa garoonka Centennial Park oo markaasi ka furmaysa amaba ka furantay cayaaraha Somali Week ee magaalada Toronto oo Today ay markaas soo qaban qaabiyeen. Waa tahay, weli Bakri Media ayaad nagala socotaan. Waxaan joognaa garoonka Centennial Park oo maanta ay ka dhaceyso furitaanka tartanka cayaaraha ee Somali Week oo dabcan sanad walbaba la qabto. Dad kala duwan ayaa markaa ka soo qayb galay. Waxay la taagan xildhibaan Faysal Xasan Oo dabcan laga soo doorto xaafadda York South Weston, isla markaana xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo markaa Soomaali Canadian ah dabcan oo u fadhiista Soomaalida Queens Park iyo xaafadda York South Westonba. Xildhibaan Faysal, soo dhawow, ku soo dhawow Bakri Media. Bal ka waran cayaarahan iyo dhalinyarada iyo furitaanka dabcan Somali Week, inagoo og in marti badan ay nooga timid ee qaaradda Yurub iyo dalka Mareykanka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaya shaqada wacan aad bulshada u haysaan, adiga iyo Bakri iyo dhammaan maaragtay wariyayaasha Soomaaliyeed u hagarbaxaya inay u tabiyaan afkeena iyo dhaqankeena. Waana garan karayaa dhibaatooyinka faraha badan xagga dhaqaale idinka haysta. Runtii wax lagu farxo weeye in sanadkan haddana aan idinkala soo qayb galo anigoo xildhibaana oo aad i doorateen, aan ahayna xildhibaanka xaafadda York South Weston. Waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta idinkala soo qayb galo oo aan arko dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo runtii ka qayb qaadanaysa ciyaaraha, especially kubadda cagta, iyadoo hadda laftigeeda uu jiro dabaaldegii World Cupkana uu socdo oo hadda la filayo ciddii koobka qaadi lahaydna loo dabaaldegayo. Waxaan rajayn doonaa 2026-kana oo la socotaa Canada waxay ka mid tahay meelaha host garaynaysa kaabka adduunka. Waxaan rajaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ka ciyaaraya iyo sanadada soo socdaba inay noqdaan xulalka matali doona maaragtay xubno ka mid ah qaranka Canada. Maxaa yeelay uma baahnin qualification kale iyo wax kale, waxaan u baahanahay team adag oo fiican in la dhiso. Marka tababarayaasha iyo maaragtay maamuladaba waxaan doonaynaa inay arrintaasna ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa dad professionals ah oo maaragtay ka qayb gala World Cupka 2026ka 20-ka iyo 26-ka.
Waa tahay Faisal, waad mahadsan tahay. Dabcan Soomaalidana iyo reer York South Westonba way kaaga dabcan way kaaga hayaan abaalka in mar walba aad garab taagan tahay. Hadda xildhibaan ayaad noqotay, waxaad ku matalaysaa York South Weston Queens Park. Dhinaca cayaaraha iyo horumarintooda marka ay timaado, inagoo og xisbigiina NDP waxyaabo badan oo dhinaca horumarka inay ballan qaadeen, dhanka dhalinyarada gaar ahaan iyo horumarkooda markay timaado in la xoojiyo cayaaraha, maxay tahay waxyaabaha aad ka qaban kartaan?
Saad la socotay, doorashadii Xuseen way dhamaatay. Waanu han weyneyn, waxaanu rajeynaynay inaan noqono dowlad dhisno si aanu markaa aanu u fulino qorshaha iyaga siyaasadeed ee aanu soo bandhignay oo aad ka warhayso. Maxaa yeelay waxaad ka mid ahayd wariyaashii maaragtay goobjoogaha ka ahaa. Dabcan hadda waxaan nahay mucaarad, mucaarad xooggan baan nahay. Dabcan waan ku dagaalamaynaa sida barnaamijka iyaga aanu u geyn lahayn baarlamaanka. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu dowladda soo socotana sharkeeda iyo wixii dhib ah qowmiyadaha reer Ontario degan ay ku hayso na inaanu noqono mucaarad xooggan oo la xisaabtama oo matala shacabka. Hogaamiyahayga Andrew Horvat iyo aniga iyo tiimka iyagoo dhanba waanu garab taaganahay reer Ontario. Maxaa yeelay visionka iyagu sidiisii weeye. Waxaanu doonaynaa marka barnaamijyada dhinaca dhalinyarada oo kale, waxaan rabnaa dhalinyaradu mar walba waxay u baahan tahay waxbarasho. Waxbarashaduna waxay ku xiran yihiin iskuullada. Iskuulladana waa meesha maaragtay loo baahan yahay inay noqdaan hub communityga u furan oo iskuulku uu noqdo meel dhalinyaradu ay maaragtay ku ciyaari karaan maskixiyan marka iskuulku xiran yahay, maaragtay waxbarashadiina ay wataan, waqtiga iskuulka uu xiran yahay dhalinyarada ay helaan xirfado kale ama ay noqon lahayd shaqooyinka summerka oo kale iyo sidii maaragtay aysan gidaarada u istaagin oo kale. Marka in communityga la xoojiyo, in investment la geliyo. Laakiin nasiib daro dee annagu hadda dowladda ma nihin, waxaanu nahay mucaarad. Waad dareemi kartaa systemkeen, waxaanu nahay Her Majesty's Loyal Opposition. Marka waa dagaalamaynaa runtii, barnaamijkaygana waanu ku dagaalamaynaa. Wixii dhib aanu aragnana dowladda ay wadana waanu hor istaaginaa. Macnaha waxaanu sameynaa inaanu noqono maaragtay hold them accountable.
Waa tahay xildhibaan Faysal, dabcan aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waraysigaana siisay. Dabcan weli Bakri Media ayaad nagala socotaan, welina waxaan joognaa Centennial Park oo markaasi ka dhacaysa furitaanka Somali Week.
Bakri Media.
Tahay Maxamed Aweys, kusoo dhow Awbaari, kusoo dhowo Bakri Media. Ka waran ciyaarahan iyo weliba sida u socdaan oo maanta uun furitaanka iyo waxay dhalinyaradu u qaban karaan dabcan?
Ciyaarahan aad arkaysid 1992 ninka aasaasayaan ahay aniga Siciid Qorsheel, Oday Mursal, anagoo gurubba ah 92 ilaa haddeeraan daba socona. Laakiin waxa waaye waa taqaanaa Soomaalida laba meela ka wada socdaan, laakiin hal meel hadday ka wada imaan lahayeen maanta faa'iido weynaan lahaa laheen. Wax laysku haastay ilaa haddana ma jiro. Laakiin qoladan today Waa qoladan Today, waa dad oo rabaan inay badbaadiyaan ilmaha Soomaaliyeed oo jeelka iyo meel walba ay aadayaan. Ilmahayna xabisay ku dhammaadeen. Si lagu badbaadin lahayna waxa waaye banoonigaas wey, laakiin laysma maqlaayo. Dhibaatadanaas taas wey.
Waa tahay, laakiin hadda ciyaaruhu way bilowdeen, maxay ka bedeli karaan marka dhibaatooyinka jira?
Wallaahi haddii sidaan ku socoto wax badanaa laga bedeli karaa. Banoonigan hadda oo Today aasaasay, anaga lacag kuma qaadano, habeen iyo maalina saanaan daba taaganahay. Anaga laba jeeraan isbitaal u galay daraadiisii. 2016 intaa layga qaaday wadnaha, laba xili ay xirmay. 2017 intaa layga qaaday. Wax aan faa'iido ku qabno male, laakiin waxaa le waaye sidee ku badbaadiheena carruurteena aan ku wadnaa. Garoonkan aad arkaysid 11,000 aan dhiibnaa bishii cayaarahan, $11,000 American. Meel laga soo gelaayo male.
Si fiican. Marka fariintu waxay tahay marka ciyaarahan oo kale in la kordhiyo, tartamadan la badiyo si dhibaatooyinka dhalinyarada wax looga qabto.
Waa runtaadii, hadday cayaarahan iyo wax oo dhalinyarta maanta ku badbaadi karaan haddii la keeno, wallaahi meel fiican aan gaarinaa. Communitygana waa hooseeyaa, communityyaasha kale waa naga sareeyaan. Sidaan ku gaarin lahayna waxa waaye inaan is gacan qabano oo wax aan abuurno, laakiin sidee wax lagu abuuraa? Reer hebel iyo reer hebel aa noogu jira.
Dabcan weli waxaad nagala socotaan Bikri Media. Waxay la taagan Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ku magac dheer Biriq, oo ka mid ah dabcan ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, in badanna dabcan ee Soomaalida aad taqaano. Bal ku soo dhowo Bikri Media, ka waran cayaarahan ee Somali Week oo sanadkan lagu xasuusanayo Allah u naxariistay Farax Sindiko?
Runtii aad iyo aad waxaan u faraxsanahay sidii keliya horta shalay naloo soo dhaweeyey anigii dad fara badan oo Ingiriiska ka imaaday, sida Maxamed Ismaaciil, Cabdinaasir Soola, sida ciyaartooyga legend Baynax Soojino iyo group kaloo fara badan oo ka imaaday Ingiriiska. Shalay aad iyo aad ayaa naloo soo dhaweeyey oo runtii ciyaarahan today aniga waa markii ugu horreysay Canada imaado. 5 sano ayaa hore liiga casumay oo nimaan waaye waqti u waayey. Runtii markaan shalay ilaa hadda runtii wax badan oo aanan filigin ayaan runtii aan kala kulmay, oo runtii ciyaaro aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida ay ka soo wada qaybgelayso oo saan la wada joogo ayaa kulli hadda aad loogu qabanaya halkana, oo meel kasta looga wada imaada adduunyada oo idil. Dadka jooga halkan waad yaabaysaa, waxay ka yimaadeen ilaa Yurub, ilaa America, ilaa meel kasta ay ka yimaadeen. Runtii ciyaarahan waa ciyaaro isdhexgal ah oo dhalinyarada aad iyo aad loogu xasuusto. Runtii waxaa lagu magacaabay halyeyga weynaa ee isboortiga Farax Weliye Cadow Sindika, oo weliba anaga garsooro ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray Sakaafa madax ka ahaan jiray, wuxuu ahaa taariikh badan oo isboortiga ku lahaa Soomaaliya. Runtii wuxuu ahaa guddoomiye xiriirka kubadda cagta, wuxuu ahaan jiray Olombikada guddoomiye ka ahaan jiray. Runtii wuxuu ahaa nin Afrika aad loogu yaqaano ah, ninka la shaqayn jiray oo Muuse Ciise Xayaat wuxuu ahaa ninka ka dhigay inuu noqdo heerka hadda uu maraya Ciise Xayaat. Marka Ciise Xayaat wuxuu ahaan jiray ciyaartooy basketball ahaan jiray, ninka ka dhigay inuu football noqdo asaga saaxiib ay ahaan jireen. Muddo badan ayuu soo shaqeeyay ciyaarahan. Faarax Weliye taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno. Runtii koobka lagu magacaabo waa style iyo wax ka badanba. Marka runtii ciyaartan aad aan ugu faraxsanahay today, si fiican ayay noo casuumeen oo aad iyo aad ay nagu mahadsan yihiin.
Waa tahay, kooxa dabcan ee ka imaanaya amaba ka yimid Yurub iyo Maraykanka iyo kuwa Kanada ayaa ka qayb galaya tartanka. Adigu waxaad ka mid tahay dabcan dadka Ingiriiska ka yimid. Muhiimadda ee ciyaarahan ay u leeyihiin ee Soomaalida, gaar ahaan dhalinyaradu, maxay tahay?
Runtii dhalinyarada aad iyo aad, waxaa dhalinyaro aad iyo aad u fara badan sidaa la socotaba hadda under 17ka ciyaaraha Soomaaliya ilmo fara badan ayaa aad iyo aad u qiimo badan ayaa soo baxeen. Sanadihii hore waxaan arki jirnay annaga ilaa Uganda waa tagnay oo ciyaar aan ka qayb galnay, ilmo laga waday Ingiriiska oo kale. Runtii ciyaaraha aad iyo aad faa'iido weyn ayuu leeyahay, ilmo fiican oo u ciyaari kara national teamka ayaa ka soo baxa. Aniga waxaan ka imaaday Ingiriiska, hadda sanadkan hal tiimaa socda oo Hilltop la yiraahdo oo runtii aad u diyaarsan. Sanadka hore tiimka nabadda, tiimka la dhihi jiray oo North London ayaa koobkii halkan ka qaaday. Marka runtii waa Yurub ay ka yimaadaan, America ay ka yimaadaan. Marka runtii ciyaartoyda waa isku dhex bartaan ayaga laftigooda, xataa faa'iido weyn ayaa laga helaa. Runtii waxaa is arkaya dad, aniga dad isku ka dambeysay 30 sano, 40 sano ayaa isla joognaa maanta. Marka runtii isdhexgalka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay in ciyaaraha la qabtaa, aad iyo aad u fiicanta today.
Waa tahay, Biriq ayuu kaasi ahaa oo ka yimid dalka Ingiriiska, islamarkaana dabcan koox ka socota Ingiriisku ay ka qayb galayaan tartankan, iyadoo sanadkii hore sida haddaba uu sheegay ay koox ka mid ah kooxihii ka yimid ee dalka Ingiriisku ay ku guulaysteen. Weli Bakri Media aad nagala socotaan, waxaan joognaa garoonka Centennial Park. Ciyaarta ayaa lagu laaban doonaa oo dhaawac amaba ciyaaryahan ku jabay amaba dhaawac ka soo gaaray markaa loo hakiyey. Ciyaarta ayaan siin dabin doonaa. Waad mahadsan yihiin dabcan dadka ee ka soo qayb galay oo Biriqna uu ka mid yahay.
Aad iyo aad waa ku mahadsantahay.
Waad ka mahadsantahay dabcan waraysiga Bakri Media Siiseen.
Thank you very much.
Waa tahay, markana waxaa ila taagan Yusuf Abikar Yo Baby. Yo Baby, kusoo dhawo Bakri Media. Ee ka waran qabanqaabadaa samayseen iyo martida ee ka soo qayb galay, meelaha kala yimaadeen iyo weliba muhiimadda ee laga leeyahay ee cayaarahan?
Runtii marka hore waxaan runtii aan mahad u dirayaa Bakri Media iyo Voice of America, dhammaan media Soomaaliyeed, Maxamed Daahir. Runtii farxad ay noo tahay anigoo ah promoterka ama qabanqaabayaha Somali Week 2018 inaan suuragelino haliyey Faarax Weheliye Cadow Sintiko inaan cayaaraha ugu magac darno. Runtii Soomaaliya waxay leedahay dad badan oo legend ah oo cayaaraha Soomaaliya soo wada ciyaari jiray. Waxaan go'aansanay intaan Soomaaliya u bixin lahayn inaan mar kasta ugu magac darno dadkeeni Soomaaliyeed ee maaragtay kubadda soo ciyaari jiray si aan ugu xasuusano.
Waa tahay, marka kooxa ayaa Ingiriiska ka yimid, Maraykanka oo kale kooxaa ka yimid, waxaa fadhiya dad cayaaraha Soomaaliya qiimo aad u weyn ku leh oo heerar kala duwan soo gaaray, ilaa lixdameeyadii cayaarayay. Dhallinyaradan markay arkaan sida Soomaalida iyo dadkii hore ay u imaanayeen ciyaarahan oo kale, maxay faa'iidaha ka heli karaan?
Runtii dhallinyarada yaryar ee 17 jirka ilaa iyo 18 jirka ah markay arkaan cayaartooy Soomaaliyeed oo heer qaran oo Maxamed Ismaaciil iyo Mukhtaar Maxamed Axmed oo kale, ragga fadhiya dusha Cantar oo kale, markay arkaan runtii ayaga xataa waxay u tahay maaragtay farxad ayay u tahay. Waxay dareemayaan maaragtay dadkaas legend-ada ah sida hadda maaragtay ay Soomaal bulshooyinka Soomaalida ay magac ugu leeyihiin inay ayagana maalin uun ugu yeelan doonaan, iyo in caruurtan Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo loogana ilaaliyo xabsiyada iyo jeelasha iyo dilka tirada badan ee ka socda magaaladan.
Waa tahay Yo Baby, marka laga soo gudbo cayaarahan hadda aad qabanaysaan, sidaan ognahay Kanada waxay ka mid tahay dalalka saddexda ee waqooyiga Amerika ee ku guulaystay 2026-ka in ay martigeliyaan koobka adduunka. Qorshihiinu ma yahay in caruur aad u da'yar hadda aad u tarbiyaysaan oo aad u tababartaan si ay ugu yaraan Soomaalida reer Canada ay ugu dhex muuqdaan national teamka amaba kooxda qaranka ee Canada ee markaa ka qayb galaysa 2026-ka, maadaama aan ognahay haddii Canada inaysan u baahnayn xitaa inay tartan u gasho si ay u soo baxdo oo ayba maadaama ay martigelinayso ay toos uga qayb galayso ciyaaraha koobka adduunka ee xilligaas?
Wallaahi runtii waa su'aal aad iyo aad u fiican. Runtii waana wax aad u fiican in Kanada ay martigelinaysa cayaaraha adduunka. Caruurtan yaryar ee hadda da'dooda aad ku yartahayna mustaqbalka inaan ku diyaarino aana ku dhiirigelino sidii ay u matali lahaayeen waddankan ay degan yihiin. Waana wax aad u fiican in World Cupki uu yimaado Canada, weliba magaalooyinkan Toronto iyo Vancouver iyo cayaalkeenan yaryar oo mustaqbalka lehna aan ka dhex aragna haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waana u rajaynaynaa runtii inay caruurtan yaryar ay ka mid noqdaan national teamka oo Canada matali doona, insha Allah.
Waa tahay Yo Baby, waad mahadsan tahay.
Sarma, MPP, Etobicoke Centre.
Check, check, check one, two.
Hello, everyone. How are you? Good, good. I see a lot of familiar faces from the Somalian Independence Day, also shared on July 1st, so very good to see you all. I would like to thank the Toronto Development Association of Youth for inviting me here today. And for those of you that have traveled far distances, I want to welcome you to Etobicoke in Ontario. I want to wish you a wonderful tournament and a wonderful Somalian week, okay? So have fun, and I'll pray for good weather.
Laanto kaligeed haddii ay meel ku taal, laanto kaligeed haddii ay meel ku taal, arlama ay rabtaa xajmo. Laanto kaligeed haddii ay meel ku taal, laanto kaligeed haddii ay meel ku taal, arlama ay rabtaa. Adnaa luriga dhaa America, Canada, Soomaaliya, calankaas Ingiriiska miya? Anina yaa waay. Adnaa luriga dhoor Sweden waa baan joogi jiray ya Maxamed Ismaaciil Mukhtaar Cuti saaxiibkey yaa jeceshahay Canada, oh, sorry, Denmark, sorry.
Ma